Asalaamullaahi calaykum. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Caawa waxaan usoo galay inaan, hadduu Ilaahay idmo, ka hadlo hadal ka soo yeeray Buur Madow oo yidhi Baydhabaan booqasho u aadayaa, Baydhabo ayaan kusoo jeesjeesayaa, Digil iyo Mirifle sida aan qaxootiga ugu dhigay oo hantidoodii aan u dhacay ayaan rabaa inaan jees jees aan u tago magaalada Baydhabo, ayaa ka soo yeertay Buurmadow. Waxaan leeyahay Buurmadow, waxaan leeyahay adeer, Digil Miriflaha midkii aad taqaanay ma ahan, kii aada horay u taqaanay wixii la doono laga fushin jiray ma ahan. Annaka iyo adigana wadahadal maba wada geli karno. Laba maamul goboleed garteennii ama isla hadalkeennii ama arrin ama isla hadalkeennii ama arrintaas ayada ah caafimaadkeedii iyo xumaanteediiba ma ahan mid Baydhabo dhexdeeda lagu qaadayo, mid Soomaali weyn ay markhaati ka noqonayso. Gogol meel ka baxsan gobollada Soomaaliyeed meel ka mid ah qaab maamul ahaan baan u wada hadlaynaa mooye, maanta shacabkii ama qabiilkii aad ku orkacsan lahayd ma joogaan Baydhabo. Waan kaaga digayaa oo waan kaaga digayaa oo waan kaaga digayaa, haddaad Baydhabo tagto waxaad kala kulmaysaa sharaf darro oo abad dambe aadan ku soo laaban doonin. Sumcad dambe Soomaaliya gudaheedii iyo sida lagu bahdilo ayaad la yaabi doontaa. Baydhabo wax kaa jira ma lahan. Adigii anag wadahadal nooma dhexeeyo, boqor nooma tihid, cid maantayto ku soo dirsatay oo Ilaahay uunta abuuray ma lahan. Haddaad qof dad haddaad tahay oo damiir aad leedahay, maalinkii jabhaddan SNM ay ku duushay dadkan birmageydada ah ee hantidoodii ay dhacaysay, adigoo joogo goobta adiga aad u dhalatay ama deegaanka aad ka soo jeedo ayaad hadli lahayd. Laakiin xaniyaha Muqdisho gudaheeda aad ku yeelatay, xaniyaha Muqdisho dhexdeeda aad kala soo baxday, adeer, maaha kuwo adiga aad Digil iyo Mirifle aad ku qancin karto ama boogahooda aad ku dhayi karto ama aad maantayto aad dhihi karto Digil iyo Mirifle ayaan amaamad soo saarayaa iyo Digil iyo Miriflan u tagaya iyo aragtidaadii dembi baan u aragnaa. Inaan adiga ku aragno oo wejigaagii aan ku aragno Baydhabo dhexdeedii dembi kabaa'ir bay nala tahay, kabaa'ir oo haddii kabaa'ir uu jiro shacabkan maantayto meel la sara ma laha. Haddii nin naftiisa u baahan aad tahay, haddaad naftaada aad u baahan tahay, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed nawaaxigeeda rajiisan kaa yeelanin. Qabiil ahaan baa dagaal nooga dhexeeyo, anaa ku caddayn. Maamul ahaan baa dagaal nooga dhexeeyo, maamul ahaan dagaal baa naga dhexeeyo. Ummad kale oo maantayto dhexdeeni soo gasho Soomaali weyna Ilaahay hanoo bixiyo. Adigana ma aha midkii gartaas loo qaadi lahaa ama sabeyntaas keeni lahaa ama wadahadalkaas furi lahaa, adiga ma aha. Gacan daahir ayaa wax daahiriso, adigii baa najaas ah xaqiiqda, ma garata? Maxaa yeelay haddaad wax sheeganayso, haddaad leedahay awood ama dadnimo, haddaad leedahay, hooyada umusha ah carruurteedii oo hadduu Ilaahay ku rooya iyadoo suuqa ku maqan ilmaheedii yaryaraa laga soo qaaday oo ayadiina loo soo tarxiyey koonfurta Soomaaliya yah ayaad wax ka dhihi lahayd. Haddii maamul goboleedka adiga aada mateshid ama aada ku abtirsatid wadahadal iyo kalgarbixitaan Soomaalinimo u baahan yahay, meelaan Baydhabo ahayn isugu kaay keeno, aan kala garaytanno. Waadna waa jabhadii jabhaddaadii baana dhacday, jabhadda SNM ayaana dhacday, hantideennii bay dhaceen maanta. Marka yacni waxaa waaye adoo na soo dhacay ayaa Baydhaban tagayaa. Ummadda Ilaahayaysan kula yaabin. Baydhabo ma imaan kartid, mana aadi kartid. Kambeynkaagina waad la socnaay, ciddaad u kaambeyn garaynayso Muqdisho dhexdeed ugu kaambeyn garay. Haddii lagu yeertay.
Oo lagu yidhi kaali seediyow ama sodogaygiyow, kaali garab istaag, Koonfur Galbeed ii dhexgal, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay si aan cod u helo iga soo gaar haddii lagugu yidhi, arrintaas ayada adeer waa kugu fahamnay, waa kugu fahamnay. Maanta Koonfur Galbeed annaka waa isku tashanay, waxaana go'aan ku gaarnay in wixii aad yacni muxuu ahaa nagu dhacay oo dhibaato ah jabhaddaas ay noo geysatay SNM inaan dib aan u dhigno doorashadeen inaan galno. Annakii idinka wada hadalkeeni waxay noqonaysaa human rights horteedii, maxkamadda ICJ horteedii ayay noqonaysaa. Hadalladaadii gef baan u arkaa, dhaqan xumaan u arkaa, xadgudub baan u arkaa, yah xadgudub ayaan u arkaa. Ma aha midaan u dulqaadanayno. Kelmadda kaa soo yeertay haddaad ka dhabayso waad ka shallaynaysaa hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Haddaad ka dhabayso waad ka shallaynaysaa hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Waad ka shallaynaysaa, shallayto ayaad kala kulmaysaa Ilahay hortiisa. Waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka reer Koonfur Galbeed. Dad loo dhinta ma tihiin, dad naf loo huro ma tihiin. Shacabka reer Koonfur Galbeed, Digil Mirifle haddaad tihiin, bani aadam ma tihiin. Xalay waxaan arkaya kilib Maxamed Sheekh Ismaan Jawaare idinku habaarayaan arkaayay oo Gurmud Qaran baan soo dhigay. Dad habaaran baa tihiin. Aniga ma garan karo cidda idiin habaartay. Maalin walba inta laydinku dul socdo oo laydin dhibaateeyo oo indhaha laydinka soo rido oo laydin dhaco oo wax walba laydinku sameeyo, ayaa maalinkii dambe inta ladiin imaado danna laydinka fushinaya. Dan allaale dantii la leeyahay yaa ayaa laydinka fushinaya. Tolla ay xaggee laydinku beeray? War maxaa idinka qaldan shacabkaygiiyo? Wal shacabka reer Koonfur Galbeed, sida la idinla dhaqmay qabiil loola dhaqmay Soomaaliya gudaheeda idiin soo maray? Yaa Soomaaliya dhexdeeda sida la idinla dhaqmay, waxaa la idinku sameeyey, dhibaatada la idiin geystay, xasuuqa la idiin geystay, sharaf darrada la idiin geystay, qaabka la idinla dhaqmay, Soomaali min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdooda fiiri, qabiil yani muxuu ahaa intaas yani muxuu ahaa xurmud darro iyo sharaf darro loo geysto, dhibaatada intaas la eg loo geysto, oo maantana deegaankooda la yidhaahdo waan idinku soo jeesjeesayaa, waan idiin imaanaya. Oday xun oo deegaanka asag u dhasha aan waxba ka ahayn, oo waxba aan la weydiinin, oo aanan tiro ahayn, oo aan waxba tusaale aan la weydiinaynin, inuu maantayto yidhaahdo jees jees bay dhaban soo aadaya, oo idinkana aad dhegaysataan ood maqashaan oo aadan ku mudaxaraadin oo aadan ka dhiirtinin oo aadan ilaa haddeertan wax digniin ah, wax soo qoraya aanan u jeedin oo Facebook wax ku qoro leh nama soo gelaysid, ma noo imaan kartid, haddaad timaadidna waxaan kala helnaan leenahay. War haddaa shacabtiin miyaadan idinka Baydhabo lahayn? Soo idinka maha dadkii darhaad ayagoo gabdhihii umulaha ahaa carruurtooda Laascaanood Garow looga daba keenay miyaadan ahayn? Buur Madow markii dhibaatadaas idinku socotay maalin qura ma hadlay. Muqdisho markuu yimid maa nafta kusoo noqotay? Waa munaafiq la kordhaway oo la hoos dhaway waay. Laakiin maanta waa lagu kala baxaya midaas ayada, idinkaa ka dari doono. Haddii Buur Madow Baydhabo intuu tago oo Digil Mirifle hor fadhiisto, isku martaba manihin. Yacni qowmiyad waay waxaa la baabi'iyey oo dhibaato intaas leg loo geystay. Asa shaksi deegaanka ama dalka asaga markaas deegaanka asaga ka soo jeedo aan waxba ka ahayn, laa walaa ah, inuu idinku owrkacsado, idinku dullabisto, waa ku xumahay uu idin yidhaahdo, afkiisa aad fiiridaan idinkoo intaasoo hantiya la idinka dhacay, waa nasabnimo xumadiini, waa gabdhihiinina guur malahan caawa. Anigaa taas cadday, gabar Digil Mirifla ah dambe oo guur leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. Ma garad? Gabdhahiini guur ma lahan. Wixii idinku dhacay waad ogtahay. Ma garad? Hal nin oo Hargeyso joogo intuu meel fadhiistay oo ka dhiitay midaad wixii meesha ka dhacay? Hal nin oo deegaankaas Soomaalidan kaloo masaakiinta ayadaba lagu habsay iska daa, Dhulbaantahan iyo Warsangeligan oo ayagaba la qabsaday oo ayagaba hadduu Ilaahay kuray mustadcafiin ah oo ummaddan Ilaahay maarka muxuu ku saliday ku hoos oo iska daaya, dadkaas dhibaatadan jabhadda geysatay Qof muuqdo waxa noocan oo kale ah wax wanaagsan ma aha dhahmayd aragtay. Haddaba garteena haddii la gelayo, anaka garteeni laguma gelaayo Baydhabo dhexdeeda. Buurmadow hadduu gogol wado, Galmudug ha dhigo, Galmudug gogol ha dhigo, Hirshabeelle ha dhigo. Meel deegaanka Koonfur Galbeed iyo Muqdisho ka baxsan unbaa garteeni lagu geli karaa mooye, garteeni ma aha mid Baydhabo dhexdeeda iyo Baraawi iyo Koonfur Galbeed iyo Hargeysa mid lagu geli kara ma ahan. Waa in Hirshabeelle gogol la dhigaa. Annaka iyo maamul goboleed Somaliland, maamul laba maamul goboleed ahaan waa inaan u wada hadalnaa. Wada hadalkeenu wuxuu noqonayaa laba maamul goboleed oo Muuse Biixi oo soo fadhiisto oo Lafta Gareen oo soo fadhiisto ayaan u wada hadlaynaa mooye, Buur Madow iyo wax lamid ah iyo suldaan iyo maaragtay muxuu ahaay oday dhaqameed, annaka garteeni ma galaayo abadanay ka tahay. Ma garatay? Garteeni ma galayaan. Garteeni waxaa galaysa Soomaali weyn bay galaysaa. Galmudug iyo Hirshabeelle meel aanan ka ahayn, yaa meel aan ka ahayn oo ku kalsoonnahay oo maanta gogol la dhigi karo annaka iyo jabhadda SNM. Hadday jabhadda SNM ay noqoto, annakan RRA baan noqonayna. Hadday Isaaq noqotona, Digil Miriflaan noqonayna. Ama hadday Dir noqoto, de waa isku dhegiyihin, ma aqaan aniga, ma garata? Garteenina Hirshabeelle iyo waxaa keliya gogol noo dhigi kara Galmudug. Halkaasaan ku wada xisaabtami karnaa hantida naga maqan, dadkana lagu dhibaateeyey, ummadda la laayay, dadka xoolahooda la dhacay, dadka ihaanada loo geystay, kuwa la jirdilay, kuwa la kufsaday. Dhibaatadaasoo dhan waxaan ugu wada xaajoon karnaa Galmudug ama Hirshabeelle. Soomaali weyne markhaati bay ka noqonaysaa. Laakiin Baydhabo intaad timaado oo soo istaagto, cag adigle haddaad soo saarto, wixii kugu dhaco Buurmadow gaarsii kilibkan caawa dhan Baydhabaan la hadlay, min maamul, min wasiiro, min madaxweyne, min maamul, dhammaan cid aanan la hadlin hab yaraatee ma jirto. Anigoo afkooda ku hadlaayo, ma lagaa rabo, mana imaan kartid, mana soo aadi kartid. Adigaaba heli doona wasaaradaha, insha Allahu taala, arrimahaas quseeyo ayagaa ka hadli doona. Wasaaradahaas baa fariintoodii social mediaha ayaad ka arki doontaa. Meel lagaa rabo ma ahan, meel aad boqor ka tahay ma ahan, meel xurmad ku yeelan doonta ma ahan. Haddaad gogol wadid, labadaas maamul goboleed la xiriir, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, midkii kuu roon. Halkaas markaad gogosha dhigto, Muuse Biixina soo fadhiisto, halkaasaan ku wada hadli karnaa idinka. Ma garat? Garteen haddii meesha wax looga waayo, Human Right Watch Heeg bay aadaysaa. Heeg baan ku kala baxaynaa, ya Heeg baan ku kala baxaynaa. Meelaan Heeg ahayn oo aan ku kala baxayno haba yaraatee ma laha. Waa ballan Ilaahay, waa midaas ayada, insha Allahu tacaala. Cid looga heebaysana haba yaraatee ma jirto, qof loo daba istaagayna ma laha. Baydhabo wax kaa yaala ma laha, mana aadi kartid. Sheergalay barnaamijkan. Maamul Koonfur Galbeed waxaan rabaa hal arrin inaanu sheego. Sharaf darro iyo karaamo darro ka maamul ahaan bay ku noqonaysaa markii Buur Madow oo cid u tirsan aanan lahayn, meel laga respecto garaya aan lahayn, intaasoo jeer Somaliland xabsi dhigtay, asaga iyo ciyaal suuqiinta ama ciyaal kuwa derbiyada jiifa isku qiimo ku yihiin Hargeysa dhexdeeda. Markii intaad eeraboor aad ugu tagtaan oo soo dhaweysaan oo aad karaamaysaan oo aad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo aad martigelisaan, asigoo ka socdo arrintii dhacdadii foosha xumeed ee reer Koonfur Galbeed, boobkii iyo dhaci loo geystay hantidoodii, Jabhaddii lagu fasaxay asagoo halkaas jooga aanan Koonfur Galbeed darteeda loo xirin, asagoo halkaas Hargeysa jooga aan hal maalin Twitter wax ku qorin ama Facebook ka hadlin, markaad eeraboorka aad ugu tagtaan oo soo dhaweysaan, waxaad noqon doontaan maamul goboleedyada maamulka ugu qiimaha daran, wixii la doono laga fushin karaad noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaad damiir aad isu yeeshaan, salka dhulka aad ugu dhufataan cid allaale ciddii ay qusayso arrintaan. Qalinka maanta aniga ma hayo. Haddaan qalinkii hayn lahaa ama wasaaradda qusays ahaan lahaa, xaqiiqdii waxyaaba ka daran baaba sameyn lahaa. Diyaaraddu markay soo baxdo, soo dhaqaaqaan dhaho, hawada soo gasho, ayaa kala wareeg baan dhihi lahaa, macnaha dib u laabo, Muqdisho ku laabo, kala wareeg ma ahee. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddaan qalinka ama awoodda aan lahaan lahaa, xabsi baan dhigi lahaa, waan xiri lahaa, ma garata? Xabsi ayaan u taxaabi lahaa ilaa maa lacagihii, qarashaadkii shacabkii Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed hantidoodii la dhacay oo asaga wax ka dhacay oo SNMtu ay dhacday ilaa laga keeno. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan xabsigaas laga sii deyn lahayn, halkaas igu jiri lahaa, ma garata? Hadday arrintu ama qalinka aniga aan hayn lahaa, waa damiir xumo, waa dadnimo xumo, waa dullinimo in dhaqanka noocaas oo kale ah shacab Soomaaliyeed, bal 10 qof baa la dhibaateeyey ma lahan, shan qof baa dhib loo geystay ma ahan, 20 ma ahan, 100 ma ahan. War shacabkii wax kale iska daa, kuwo shaqaalo ahaa oo xaafadadeed ka shaqaynayay ayaa maanta Ceerigaabo go'aan waxaa lagu gaaray dadka ay shaqaalaha u yihiin oo magantay u yihiin in magantoodii laga soo dhex saarayo, la tarxiilayo, la jirdilayo. Maanta ayaa Ceerigaabo loogu dhawaaqay iyadoo hanjabaad ah. Haye, Buurmadow yuu wakiil ka yahay? Buurmadow maamulkaas wakiilkama ahan. Dameer dhuusay iyo asiga isku mid waay. Qof bini aadam ah raaci oo geela Imaaraadka raaco waay, qawsaar geela Imaaraadka dhaqaaleeyo waay, ee buraha Caalmadow iyo zoonkaas ku dhaqan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, geela meesha lagu dhaqaaleeyo oo Imaaraadka uu leeyahay, caanaha iyo kaadida Imaaraadka, geela kaadida diyaaradda maalin walba ay qaado, waa geela asaga wakiilka ka yahay oo Imaaraad uu leeyahay. Haddana wuxuu u yimid Muqdisho, wuxuu u yimid waa campaigner Xasan Cali Khayre waay, ma garata? Campaigner Xasan Cali Khayre waay. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ku baraarugtaan haddaad tihiin maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waddanka ma joogo, uu maqan yahay waqtigan xaadirka ah. Waxaan baaq u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo wasaaradaha arrimahan arrintan ay qusayso, wasaaradda amniga, wasaaradda duulistii hawada. Waxaan ugu baaqayaa Buurmadow berri baa beri dambe inuu safar soo yahay baa la ii sheegay. Arrintaas inaad go'aan cad aad ka soo saartaan oo ninkaas imaanshihiisii Baydhabo waa dembi kabaa'ira, dayuus ayaa dayuusnimay noqonaysaa ninkaasoo Baydhabo ku soo dego, annakoo og wixii nagu dhacay ama loo geystay shacabkeena Soomaaliyeed ee birmageydada ah, ma garata? Shacabkeennii sida loola dhaqmay, yaa hataa dagaaladii Holocaustigii Jarmalka sidii yani muxuu Yuhuuddu la dhaqmay si ka daran dad loola dhaqmay baan nahay annaga xaqiiqda, ma garata? Ixtiraam dad ayagoo adeeg ku maqan, ilmahooda dugsi ku maqan, lasoo qafaashay oo intaas hantidooda la dhacay oo haddana lagu dhibaateeyey deegaan aan Buurmadow asagaba aanan lahayn, deegaan aan ayaga lahayn ayay ku dhibaateeyeen. Waxaan leeyahay Digil iyo Mirifle, qaniinye qaniinya kaa fujiso. Saddex arrimood mid hala sameeyo: imaa odigaa markuu soo dego in la xiro, xabsi loo taxaabo.
Madax furasho ha iska xirnaado, ma garat? Xabsiga in la dhigo. Somaliland waa xirtay, xir idinkan waa la xiraya, xabsiga hala dhigo. Ganacsatadii reer Koonfur Galbeed dhibaatada loo geystay ilaa lacagtoodii laga soo bagaateeyo. Lacagta already xisaab hordhaa ayaan helay, xisaabaad baa laii soo gudbiyey, waa 11,680,000 oo doolar oo lacag ah. 11,680,000 oo doolar ilaa laga soo shubo, Buurmadow habsiga ku jiro, ha ii xirnaado, ma garata? Waxay rabaan waxay xiraan, dadku waa iska soo tarxiyeen, soo ma? Wixii ku dhex jiray xiran karaan, ha xirtaan. Burco digniin baa la siiyey dadkii ku noolaa, hadday soo bixi waa ayagay u taallaa. Jawaarey baa habaaray Digil Mirifle, meel xun istaag, dadnimo xumo, ducafanimo, si xun wax ku raadin, hunguri xumo, tuugsi iyo bakti iyo qaxootinimo waxaan loo baahnayn baa Ilaahay subxaana wa taala loqonta u gelshay. Bani aadam ma aha deegaanadu inay iimaansadaan. Meeqasnaan la hadlayna middaa intaysan ku dhicin ka hor baan ka hadlay, 2016kii bishii Abriil baan ka hadlay. Ya waxaan idin leeyahay saddex arrimood: inaad xabsiga loo taxaabo, iyo in haddaba loo digo uusan Baydhabo iska dhaaf hawadeeda soo geli karin, iyo in diyaaradda sigoo saaran lagu soo kala wareejiyo. Saddexdaas qorsho midaan ahayn Buurmadow aniga aan u hayo haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay Baydhabo insha Allahu tacaala ma noqon doonto meel aad jees jees aad u tagto. Madaxweyne Cabdilcasiis Maxamed Laftagareen, I hope fariintaydii as message ahaan, qoraal ahaan way kuu soo gaartay. Soomaalinimo annaga keli aan ilaalinayno, bul allaasay ma ilaalinayno. Buurmadow Baydhabo ma tegi karo. Madaxweyne, arrintaas ayada ah, guddoomiyaha gobolka, dhammaan cid alaal ciddii qusayso, ninkaas iyo annaka meel ma wada fadhiisan karno. Annaka haddaan wada hadlayno ka maamul goboleed ahaan, guddiyo ayaa la saari, ka maamul goboleed ahaan baan u xisaabtamaynaa. Somaliland guddi ha soo dirto, annakana guddi baan diraynaa. Gogoshan hala dhigo Galmudug iyo meesha la yidhaahdo ama Hirshabelle hala dhigo, labadaas meel gogosh hala dhigo, halkaasaan ku wada xisaabtamaynaa. Al-ultimo adiga iyo Muuse Bixi dadku u dambeeyo oo kulmaayo, ile waxaa dhacay waa wax yacni muxuaha, waa qaran baa lagu soo duulay, qaran la dhibaateeyey waay, qaran ayaa la dhibaateeyey. Siyaasad baa ummaddan dhibaatadan u geysatay, maamul baa dhibkan geystay. Buurmadow dameer dhaan raacday waay, yaa u dirsaday? Maxaa shaqadiisa ka dhigay? Yaa waa dameer dhaan raacday waay. Arrin dhaqan maaha arrintan, arrin dhaqan ma ahan, waa arrin siyaasadeed waay, waa arrin military ciidan waay. Mar hadday taas ay tahay, waxaa waaye wax walbo wixii dhibka keenay dadka ayaga ayaan wada hadlaynaa mooye, abadanay ka tahay Buurmadow shaqada tan tiisi ma ahan. Mar haddiiba Ilaahay afkiisa ka soo saaray, waxaa ii darnaan lahayd inuu Soomaalinimo meesha idaa ku taga keliya. Mar haddiiba afkiisa uu kala qaaday wixii ka dhacay meeshaas, deegaankaas ka dhacay baan ka hadlayaa, afkiisii baa Ilaahay ka keenay, waa ka mamnuuc inuu Baydhabo tago. Deegaan Koonfur Galbeed inuu tago waa ka mamnuuc. Hadduu tagana karaamo daro kala kulmaya, insha Allahu tacaala, karaamo daro ayuu kala kulmaya. Waxaan leeyahay, waxaan u digayaa cid allaale ciddii ninkan qabashadiisa leh, ma garat? Ciddii qabashadiisii leh, cid allaale ciddii qabashadiisii leh oo walaalaha reer Somaliland oo magaalada Muqdisho joogaan, Cabdi Xaashi uu weyn yahay, ninkaas hawo Baydhabo ay leedahay yuusan isku gelin. Ninkuu digay kuma dilin, hawo Baydhabo ay leedahay yuusan gelin. Baydhabo lagama rabo. Waa hadalkiisii iyo aragtidiisii oo dhanba daawo noomaba aha, maba arki karnaba. Annaka haddaan wada hadlayno ama heshiis galayno ama wax kala qaadanayno, labada maamul goboleed Somaliland iyo Koonfur Galbeed baa wada fadhiisanayo.
Dowladda Soomaaliyeed goobjoogka ka noqoto. Laba maamul ahaan baan wada hadlaynaa. Gogosheeniina Galmudug iyo Hirshabelle, labadaas meel bes la dhigi karaa. Meel kaloo ku qancayn haba yaraatee ma jirto. Labadaas magaalo bes, Galmudug ama Hirshabelle. Muqdisho kuma wada hadlayno. Galmudug iyo Hirshabelle labadaas meel baa la dhigi, guddi baa la saari, waa la xisaabtami. 11,680,000 oo dollar oo dadkaas hantidoodii ah oo lagu soo, hadduu Ilaahay kuur hadda lagu soo tiro koobay, ayaan ugu baahannahay Muuse Biixi. Markaas kadib baa wadahadal noo bilaabana. Anidinka isdhexgal iyo wadahadal iyo meel wada fariisasho iyo dhaqan isdhexmare iyo iswaraysti iyo maalinkaasaa noo bilaabanaysa. Reer Baydhabo, wixii idinku dhacay haddaad ilaawdaan, aad baad u ilowsho dhowdiin, ma garat tan? Laakiin haddaa ilaawdaan, gabdhihiina guur ma laha. Buurmadow hadduu Baydhabo soo istaago oo aad ku bannaan bixi weydaan oo dhagax magaalada ugu saari weydaan, gabdhihiina guur ma laha. Taas ku bishaaraysta, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad wada mahadsantihi ummadda Soomaaliyeed. Aniga qabyaaladista maahi, laakiin qowmiyad la baabi'iyey oo idinka markhaati aad ka ahaydeen waay waxaan u hadlaya. Qul ilxaq walow kaana muran, ma garat? Xaqi sheeg, dacara ka qaraaraado. Wadaneednimadeydii iyo Soomaali jaceylkaygii, qof Soomaaliyada maantayto aniga iga Soomaaliyaysan haba yaraatee ma jirto. Haddaan Buur Madow u ogolaado Baydhabo, dayuus baa noqon soo maa? Anoo diidan. Man ra'aa minkum munkar baanu arkaa, falyugayir biyadi, fain lam yastadic fa bilisaani. Ma garat? Yah, waa cadow waay. Hadduu hadli lahaa intuu xagga joogay oo munkarkan markuu arkay uu ka hadli lahaa, xaasha lilah, maanta ka hadal maysan jirin. Laakiin xanihii meesha iska waayey, xabsigii Muuse Biixi liinta uu ka, yani muxuu ahaa, uu ka soo cabsaday, xanihii haddeertan uu kala soo baxay magaalada Muqdisho, kuwa Baydhabo sabeen loogu xiray ama lagu qancinayo reer Baydhabo ma aha. Waa diidnay. Ma noo imaan kartid, ma noo imaan kartid, ma imaan kartid, ma imaan kartid. No way. Soomaali markhaatiha ka noqoto. Hadduu meesha aado, wixii ku dhaco asagaa ka mas'uula, mas'uulka miina asagaa mas'uul ka ah. Waa inaad gaarsiisaan cid allaale ciddii connection la leh oo teleefonkiisa hayso, waa inaad u dirtaan baaqaas. Afkaan ku hadlaya waa afka shacabka reer Koonfur Galbeed, wa afkoodii baan ka hadlaya. Qof iga daba hadli doono hab yaraatee wallaahi inaysan jirin. Anaana la hadlay, anaana jawaabtiisa siiyey. Sababta qaabkan hadda caawa ad ujeedaan ugu soo labistayn, yah, inaan astaanta tiisa oo kale nafsad ahaanteed anaa boqorkii, Boqor Ismaaciil baan ahay caawayto. Anaa boqor ah, Ilaahay baa boqor ah, boqor baan ahay caawayto. Tusbaxii weynaa baa iga dhimana bis. Waxaan leeyahay, Buurmadow, lafaaga ku qamaarin, magaalada Muqdishoada joog, halkaan iskaga kaambeen garay. Kaambeen iyo dhaqaala doon baa tahay. Jifada adiga aad wakiil ka tahay kuraasteedii wixii aad dhici karto dhac, waxaad laaloosh qaadan karto qaado, intaad Muuse Biixi aad ugu talagashay ugeey. Mar horeba shaxaad baa meeshaan u timid, dowladna umaadan imaanin, dowlad dhisidna umaadan imaanin, dulaal baa tahay. Nin oo seediga ah Xasan Ali Khayre la yidhaahdana, hadduu Ilaahay kuran, chief campaigner baad u tahay inaad ugu keentid codadka Somaliland kuraastaas, inaad wax ugu xodxodid ugu keentid baad u timid. Waana ku ognahay, waa kula socnaa, ma garat? Xamartaada joog. Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed, waa lama kale xigaan waay, laakiin Baydhabo waa caasimadii kumeel gaar Koonfur Galbeed waay. Qabiil baa iska leh, ma garat? Waa federation waay, federalism waay. Sida adiga Hargeysa ka tahay ayaan ka ahay aniga Baydhabo. Ma tegi kartid, ma tegi kartid, no way, ma garat? Ya waxaan leeyahay, shacabkii soo qaxay, damiir baad leedihiin. Wixii idinku dhacay waad ogtihiin, wixii laydin geystay waad ogtihiin. Waxaa laydinku soo socdo waa jees jees, waa istustus. Waa inaad berri fariintaydii cid alaale ciddii gaarto oo reer Baydhaba ah Waa inaad berito wax la yaabo banaanbax ah aad ka dhigtaan, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maamulka sharafta leh Koonfur Galbeedna. Waxaan rajaynayaa inuu tallaabo qaadi doono, ya inuu tallaabo qaadi doono. Dadkan haddeerta lasoo barakeeyey boqolaalka ah ADC da iyo meelahaas degan, waryaa damiir baad leedihiin. Caruurtiinnii iyo xoolihiinnii iyo rafaadkii laydin geystay waad ogtihiin. Waa inaad berito wax lala yaabo oo banaanbax ah, shaydaankan idinku soo socdo oo yidhi Baydhabaan aadaya, waa inaad samaysaan. Xaqiina ma lumi doono, annagaa u taagan maamulka, insha Allahu taala. Doorashadan ha dhacdo, gobol hadday noqoto, isdhexgal hadday noqoto, Galmudug baan gobol dhiganin. Haddii kale annaka dacwadeena already way bilaabatay, looyaradii waa diyaarinay, ICJ baan ku kala bixaynaa. Shacabkeenii Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, yacni muxuu ahaa dhibaatada loo geystay oo bani aadamnimo ka bax ah, waxaan ugu argoosan doonaa ICJ. Doorashadan hana dhacdo, insha Allah hana dhaafto. Gobinimo inaad u dhimataan baa loo baahan yahay, gobinimo inaad u dhimataan baa loo baahan yahay. Sidee gobolkiina ku imaan karaa wakiil Muuse Bixi? Ya sidee buu ku imaan karaa? Damiirlaan maa tihin. 11,680,000 oo dollar muu wadaa? Waa maya, af buu idiin wadaa. Af waa ku maylaka aameen, horay baad ugu maahmaahday. Haddaad berito, haddii ninka noocaasa intuu idiin imaado oo aad soo dhaweysaan, gabdhihiina guuri ma lahan. Anaa idiin caddaynaya, reer Digil Miriflaan hadlaya, ma garat? Aad iyo aad baad umahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Hadalladeydii xanafta leh waxaa iga keenayna waa dareemi kartaan. Yah, nin dadkiisii ama la dhibaateeyey baan ahay, nin dadkiisii la dhacay baan ahay, nin dadkiisii si xun loola dhaqmay baan ahay, ma garatay? Marka insha Allahu tacaala way iska fahmi doonaa, iyagana fahamkii baa ku yar. Aniga tolkaygii waxaan leeyahay, siyaasiyiintii waxgaradka yaana la ceebaynin. War ceebta waa laga cararaa, xishooda. Ninkaan nin maantayto baratokool ahaan anaga nala hadli kara ma ahan, baratokool ahaan nin nala hadli kara maahan. Ninkaas cid alaale ciddii u gacan haatisay tiri Baydhabo imaaw tiri, waa in xabsiga la dhigaa. Odayaasha dhaqanka ah hunguriga dilay, labalabada boqol oo dollar raadinayo oo la yaqaano ayaa all ready usoo gacan haatiyay, imaaw bay dheh Baydhabo. Damiir hala yeesho, fariintan hala faafiyo. Aad iyo aad ud mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waad umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala heestan macno weyn bay xambaarsan tahay. Midaad dad badan oo ka mid a ma fahmi karaan, laakiin waa fariin ku socoto reer Baydhabo, fariin ku socoto shacabka Digil Mirifle ku aadan hadalka xun oo ka soo yeeray Buur Madow. Buur Madow oo ah, sida la sheegay, jaajuuska Imaaraadka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Habeenka idin wacnaado insha Allahu tacaala.